Hadda inaga badatay haddaan reer Mandheera nahay, waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha ay dhaartu u harsan tahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan maanta farriin baa laga dirayaa, xisbiyada kale looga dirayaa. Dadka halkan isugu soo baxay farriintay dirayaan waxa weeye, waxay doonayaan, guddoomiye, inaad qarankan ilaaliso. Qarankan duulimaad baa lagu hayaa, Muqdishoa ku soo duushay. War Xamar yaa ka ilaalin kara Somaliland? Yaynu dooranaynaa? Codkayna yaynu siinaynaa? Ballanteenu waa 13-ka Nofembar. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Waxaanu leenahay guddoomiye, waxba dee kuu sheegi mayna, ishaadaa kuu macallina. Bulshada degmada Madheerana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo farxadda aad ku qaabisheen musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxaana inoo ballana maalinta codka iyo Muuse Biixi Cabdi, soo sidaa ma aha?
Afartii cisho ugu dambeeyey halkan baan joogay, 3 cisho ugu dambeeyey Abdaal. Anigu analyst baan ahay. Horta anigu nin siyaasi aan ahay, yaanan idiin dhuumanin, laakiin iminka meeyada nin dalkiisa yimid baan ahay. Saddexdii cisho ugu dambeeyey analyst baan ku jira, Abdaal baan joogay. Dadka reer Abdaal cidi umay sheegin kulmanimada, cidina kamay dhaadhicin, iyagaa ah Kulmiye, cid ka shaqaysan ma jirto, iyaga lafta kaga jirtaa kulminimadu. Taasaan ogaaday, waxyaalaan ogaaday ka mid tahay. Waxaan musharax kuu sheegayaa, dadku waxay rabaan, maadaama waqti adag la gelayo, dad deegaankan ka soo jeeda oo iyagu ay dirteen oo iyaga ka turjumaya dareenkooda inaad ololaha iyo arrimaha ku darto ayay diyaar u yihiin. Dadka deegaankani ay doonayaan kuwii sii joogay maaqaad cusub bay rabaan. Maadaama anigu aan meel fog ka yimi, waxaan messagekayga aan idin gaadhsiinayaa reer Abdaalo ama reer Madheerow: markay adag tahay, haddii aan reerkiina u warramin, haddii aanan dadkiina u sheegin halka dantoodu ku jirto, arrinkaas waxay noqonaysaa godob kugu maqan. Anigu meel fog baan uga imi. Messageka aan idiin sidaa aan shiikhna ka sheegay waxa weeyaan danta deegaankeena, danta Somaliland waxay maanta ku jirtaa inaynu musharaxaa dooranno.